Wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa ka qayb galay maanta kulan looga hadlayay sidii looga hortagi lahaa isku dhacyada ciidamada dowladda dhexdooda iyo sidii wada shaqayn buuxda ay u dhex mari lahayd ciidamada qaybahooda kala duwan. Ra-iisul Wasaare Khayre ayaa xusay in isku xirnaanta ciidamada ay muhiim u tahay ka shaqaynta amniga guud ee dalka, isagoo ku booriyey in ay mas-uuliyad iska saaraan xaqiijinta nabadgelyada.
Idinku waxaad uga duwan tihiin, ma lihidina gobol aad ka soo jeedaan, ma lihidina qabiil aad ku abtirsataan, ma lihidina qayb ama koox aad gashaan. Idinku waxa aad tihiin marka ay qarannimadu mugdi gasho cidda keliya oo heli karta nal iftiin leh. Idinku waxaad tihiin marka keliya oo la waayo meel lagu cararo meeshii loo soo carari lahaa. Idinku waxaad tihiin marka rajadu ay daciifto ama rajabeel ummadda uu ku dhaco ciddii biyo ku shubi lahayd xididadii laga abuuray rajadaas oo dib u soo noolan lahayd.
Kulankan oo ay ka qayb galeen wasiirada amniga, cadaaladda, warfaafinta, saraakiisha laamaha ammaanka iyo qaybaha ciidanka ayuu taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Jenaraal Cabdixakiin Saciid Saacid waxa uu goobta ka aqriyay 7 qodob oo lagama maarmaan u ah mideynta ciidamada dowladda federaalka iyo wada shaqayntooda.
Kow, in ciidamadu ay si midaysan u wada howlgalaan, inay si wadajira ugu dadaalaan howlgallada ka socda dhammaan dalka oo dhan, gaar ahaanna xasilinta caasimadda. Sidoo kale waxaa aad hoosta looga xariiqay isxushmaynta ciidamada iyo wada shaqayntooda wakhtiyada howlgallada iyo wakhtiyada caadigaaba. Ciidamadu inay ugu adeegaan shacabkooda daacadnimo, dadaal iyo howlkarnimo iyo hofnaan. Qodobka toddobaad, ciidanka inuusan ku kala duwanayn nidaam iyo sharci toona ee uu yahay ciidan qura oo ul iyo diirkeeda, dhammaantoodna ay dhowraan disibliinka ciidanka. Ugu dambayntii waxaan ka mahad celinayaa, anoo ku hadlaya magaca ciidamada qalabka sida, kulankan ay soo jeediyeen guddigii la saaray ee dhammaan ka tirsanaa ciidamada qalabka sida, tilmaamayana qaabka iyo wada shaqaynta iyo sidii dib loogu habayn lahaa ciidamada howlgalladooda iyo baraarujintooda.
Kulanka uu soo qabanqaabiyey guddi loo xilsaaray dib u habeynta ciidamada dowladda ayuu wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Abukaata Xasan Xuseen Xaaji uu sharaxaad ka bixiyey waajibaadka saaran ciidamada iyo qaabka wada shaqayn u dhex mari lahayd.
Mid wada shaqayna ka dhaxayso, isla markaasna waajibka qaran saaran uu yahay inay sugaan ammaanka, isla markaasna ilaaliyaan sharciga iyo xuquuqda muwaadiniin. Ciidamada qalabka sida oo isku jira waxay tilmaan u yihiin jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa saaran waajib ka weyn waajibka dadka muwaadiniinta caadiga saaran. Waajibkoodu wuxuu yahay dalka inay difaacaan, muwaadiniinta xuquuqdooda inay ilaaliyaan, muwaadiniinta ammaankooda inay sugaan, dowladnimadii iyo qarannimadii Soomaaliyeed inay dib u soo celiyaan.
Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo kulanka soo xiray ayaa dhanka kale ka hadlay xaaladda nabadgelyada dalka iyo sidii loo dardargelin lahaa howlaha lagu xaqiijinayo amniga, isagoo sheegay in cid kasta lagula xisaabtami doono mas-uuliyadeeda.
Qof walboo annaga naga mida waxa uu ka yahay mas-uul, qaybta mas-uuliyaddiisu ay saartana waa inuu ka soo baxaa. Idinku waa ka mas-uuliyad badantihiin inta kale. Maanta markaa waxaan idinka codsanayaa inaad qaadataan mas-uuliyaddiinna, taliyayaashiinna halkan fadhiya.
Waxaa laga rabaa inay ogaadaan mas'uuliyaddaas inay iyagu hormuud ka yihiin. Waa in ciidamada la walaaleeyaa, waa in la isku soo dhoweeyaa, waa in la isfahamsiiyaa, waa inay ogaadaan inuu jiro cadow ku soo socda ummadda Soomaaliyeed oo u diidan horumar. Cadowgaas sida keliya looga hortegi karo waxay tahay cudud xooggan. Waa inaad ogaataan inay midnimadu xoog tahay. Waa inaad ogaataan inay kala qoqobnaantu daciifnimo tahay. Waa inaad ogaataan in tusaale loo baahan yahay. Tusaalahaas waa idinka, ummadda Soomaaliyeed idinka idin sugaysaa.
Si kastoo ay tahay, kooxda fanaaniinta Heegan ayaa ugu dambeyn goobta munaasabadda kusoo bandhigay heese ka turjumayay midnimada ciidamada dowladda iyo wada shaqayntooda. Saynab Abukar Maxamed, VOA, Muqdisho.